Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay qaaday tallaabo u muuqata inuu ku soo afjarayo muranka xooggan ee ka taagan hoggaanka guddiyada doorashada ee gobollada Waqooyi. Balse markaa si qoto dheer u eegto, waxaa muuqanaysa in Rooble qorshihiisu uu yahay inuu mar kale xaqiijiyo in maamulka guddiga doorashada Somaliland ay gacanta ku dhigaan Mahdi Guuleed iyo Madaxweyne Farmaajo. Guddiga doorashada gobollada Waqooyi ayaa bilka hor u kala jabay laba garab oo la kala saftay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, waxayna kala doorteen laba hoggaan. Si kastaba, ra-iisul wasaare Rooble oo shalay xafiiskiisa kula kulmay xubnaha guddiga doorashada gobollada Waqooyi ayaa sheegay in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga doorashada gobollada Waqooyi. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusayaa in laga noqday doorashadii ay dhowaan dhinacyada guddiga ku doorteen laba hoggaan, islamarkaana uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddiga guddoonka. Hase yeeshee, maxaa dhici kara haddii mar kale doorasho ay dhacdo? Maxaase diidaya in mar kale xaaladda ay ku noqoto sida ay hadda tahay? Si aan u ogaano waxa dhici kara, waxaa muhiim ah inaan marka hore fahanno guddiga qaabka uu dhisan yahay. Guddiga ayaa ka kooban 11 xubnood. Afar ka mid ah xubnaha waxaa soo magacaabaya Mahdi Guuleed, afar kale waxaa soo magacaabaya Cabdi Xaashi, halka saddexda soo hartay uu soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Saddexda xubnood ee uu soo magacaabay Rooble ayaa qorshuu ahaa inay noqdaan kuwa ka madax bannaan labada garab ee ishaya si ay miisaan ugu noqdaan. Hase yeeshee, waxa ay la safteen dhinac ka mid ah dhinacyada ishaya. Saddexdan xubnood ayaa bishii lasoo dhaafay ku biiray garabka Mahdi Guuleed, waxayna qabteen doorasho lagala dhuuntay garabka Cabdi Xaashi oo ay ku doorteen hoggaan cusub. Sidaa daraaddeed, su-aasha taagan ayaa ah: maxaa diidaya in mar kale ay sidaasi sameeyaan marka la qabto doorashada hoggaanka cusub oo la filayo inay ka dhacdo tendhada Afisyooni? Dhibaatada ugu weyn waxa ay ka taagan tahay in Rooble uu soo magacaabayo xubno aan dhexdhexaad ahayn, iyadoo aan taas xal loo helinna wax xal ah ma imaanayo. Waxaa jiray heshiis ay hore u gaareen Rooble iyo Cabdi Xaashi oo dhigayay in saddexda xubnood ee uu soo magacaabayo aysan ka qaybgelin wax codayn ah, maadaama aysan dhexdhexaad ahayn, taasi oo Rooble uu diiday inuu fuliyo. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo qoraal soo saaray Isniintii ayaa wuxuu ku diiday soo jeedintii ka timid ra-iisul wasaaraha oo ahayd inuu ku soo wareejiyo talada iyo maamulka doorashada kuraasta xildhibaanada labada gole ee Somaliland. Taas beddelkeed, Cabdi Xaashi ayaa qoraalka ku soo jeediyey saddex qodob uu sheegay in lagu xalin karo khilaafka ka taagan guddiga doorashada gobollada Waqooyi, kuwaasi oo kale ah: 1, in isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ay noqdaan hoggaan wadajir ah oo ay hagaan doorashada xildhibaanada Waqooyi. 2, in dib loo mideeyo guddiyada doorashada gobollada Waqooyi oo laba garab u kala jabay, loona qaybiyo hoggaaminta, iyada oo dhinaca la siinayo guddoomiyaha guddiga, dhinaca kalena la siinayo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guddiga. 3, in doorashada lagu qabto gudaha xerada Xalane oo ay amnigeeda sugaan ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Sida muuqata, Rooble ayaa waxa uu aqbalay keliya qodobka saddexaad oo ku saabsan halka doorashada ay ka dhaceyso, waxa uuna diiday labada qodob kale ee soo haray. Sababta Cabdi Xaashi uu doonayo in hoggaanka guddiga la kala qaybsado ama la wadaago ayaa ah inuu og yahay in xubnaha uu soo magacaabay Rooble aysan dhexdhexaad ahayn. Sidaa daraaddeed, inkastoo Rooble uu muujinayo inuu xal raadinayo, haddana waxa uu weli ku dadaalayaa in guddigan uu noqdo mid si buuxda gacanta ugu jira Mahdi Guuleed iyo madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Farmaajo.